Naxariis isku lahow. Insha Allah maanta videoga muuqaalkan taasad baan ka hadli doonaa sidaa naftaada ugu naxariisan lahayd. So always be compassionate with yourself. Naxariis isku laho, isjeclo, isku quur successka, isku quur a beautiful life, right? Qofnaa ka sugin adigu, wax kasta walahi gacantaada ku jirtaa iyo Ilaahay, xagga Ilaahay, laakiin adigu xooga keen, adigu dadaalka keen, and insha Allah Ilaahay adigana uu kuu fududeyni doonaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaa ku cusubtii channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxoo dhana caafimaadka ku saabsan baan ka shaqeeya, hadday tahay caafimaadka jirka ama caafimaadka maskaxda. So fadlan haddaa ku cusub tahay channelkayga, soo bir Naas Family. Haddaa mar hore ila socoteena, jazakallahu khairan. Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan isalaamay, waan nii mahad celinayana sidaa mar kastaba ii dhiirigelisiin. Maanta walaalayaal waxaan ka hadalnaa self compassion, sidaa naftaada naxariis au siin lahayd, right? So subxaan Allah, dad badan baa jira noloshooda horta kow soo dhawaysta dad toxic ah ama narcissist ah, right? Waxaana taasi anu waxaan ka bartay, scientificallyna waa proven that dadka badankee narcissistka soo jiita ama narcissistku ka faa'iidaysto waa dad naftooda isjecleen oo kalsooni isku lahayn, right? Kalsooniduna kolleyba wax dee wax dadkoo dhan maaha, waxaa ku dhalatid maaha, waa wax noloshaada dee ade ay noloshaada de waa wax ay isbarasid. So qof kastaba horta kalsooni ma leh. Waxaana dhici kartana inta mar waxyaabo kalsooni ah ku leedahay iyo waxyaabo kaloo kalsooni ah ku lahayn way jiraan. So confidenceku mar kastaba is not the same, taasid baan u jeedaa. Laakiin maanta videogan muuqaalkan waxaan ka hadli doonaa self compassion, because waxaan u fiirsaday dadka badankee dadka kale cinaaga ku haya ama dadka kale dhibaa ama dadka qof kale umu ah balaayo oo kale, waa badanka dadka naftoodaba iyaguba laftigoogaba isku xum, iyagu naftoodaba naxariis isku lahayn. So taasi daraadeed baan is iri, okay, let's talk about this because I think it's very important. Haddaa naftaada naxariis au lahayn, haddaa naftaada aad jeclayn ama dee adiguba dee isku fiicnayn, dadka kale waxa u noqoni dadka kalena waa dhibi, waxaa dad kale waxa u noqon toxic, because adiguba toxic baa isku tahay, right? So unless you're a narcissist, because dadka narcissistka waxay moodaan intay dadka kale oo dhan ka weyn yihiin, isla weyneys aad iyo aad u fara badan bay leeyihiin, ama isla weyneys bay leeyihiin. Laakiin haddaad dee narcissist ahayn oo dee af xun tahay, afkaagu mar kastaba qaloocan yahay, oo mar kastaba dadka niyadda aa ka jebisid, oo mar kastaba dee qof hadduu ku yimaado oo dee kaa iraado oo ganacsi baan furanayaa ama waxaan tani baa iga soo gaadhay, you always negative, waxaa de always pessimist, right? Wax kastaba noloshaada waa always de waxa dee lagu farxo maba jiro. Badanka waxaa dhici kara inta adiguba saa isku tihid. So the first thing aan weydiinayo videogan, ma doono inta aad iyo aad u dheereeyo, waa adigu seebaa naftaada, nacam, seeba, how do you talk to yourself? Seeba adigu nacam marka isla hadlasid, ma waxaa isla hadashaa nacam si qof naxariis badan leh, ama waxaa isla hadashaa adeeg, ama niyadaaba iska jabisaa, right? So self compassion kuna waa wax muhiim ah oo de noloshaada aa berasid insha Allahu tacaala. Compassionatekana sida naftaada aa u qiimeynaysid, isku kalsooni aa leedid, waxay ka bilaabmataa childhood, siduu waalidkaa kuu soo koriyey. Hadduu waalidkaa markastaba kaa odhanayno duyuus iyo doqon iyo walaahi Soomaalidu taasi waa wax ku badan, afka xun.
De adiguna saa umaa dee isku arki, right? Qof dee waxba karayeen oo dee daciif ah. So laakiin adigu waa intaas imika, laakiin qof weyn baa tahay. So waxaa sida usoo kortay waa intaad dan iska dhigtid, adigu dib isku frame garaysid oo isbedishid, right? So bedeli sida adigu isla hadashid, isdhirigeli. Dhirigelintu adiga waa intay kaa bilaabantaa. Dadka kale ma dhirigelinaysid, adigu haddaa isdhirigelinayn, right? Anigu very motivated qof baan yahay because maskaxdeeda waxay ga dhaadhicsan nolosheeda. Taasina waa waxa anigu dee aan iska dhaadhiciyey, right? Nolosheeda wax aan qabsan karayn ma jirto. Wax kasta ee nafteedu ay doonayso waan qabsan karaa. Waa intaan bas aan dadaalka aan geliyaa oo de xooga aan geliyaa, right? Ma odhanay siduu maanta oo for example 100,000 oo subscribers baan rabaa intaan gaaro oo waxbana kama qabanaysid, wax socda ma aha. So dadaalka geli, dadaal, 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 xooga geli, ducaysana. Xagga Ilaahay bay wax kasta ka socotaa, laakiin Ilaahay wuxuu caawiyaa dadkiis caawiya, right? Meel ma fariisanaysid haddaa imika shaqo aan lahayn, for example, meel ma fariisanaysid, isma oranaysid ma waan ducaysanay, xagga Ilaahay bay shaqadu ka socotaa, haddaan shaqaa helinna malaha Ilaahay ma qorin. No, no, Ilaahay xoog buu ku siiyey, aqli buu ku siiyey, dadaal, oro shaqo raadi, and then Ilaahay markuu arko dadaalkaaga iyo effortkaaga, barakadu ku raacini. Oo anu imika waxyaabo badan baan walahi aan ku wax kastaan doonay intaan qabsado, wallahi anigu alxamdulilah waan ku kacaa, waan tijaabiyaa, because waxa ugu neceb yahay adduunyada waa what if. Haddaan waxaan tijaabin weligay waxaan isweydiinay malaha, malaha sidan baan samayn lahaa, malaha sida kalaa samayn lahaa. Instead of thinking like that, waan tijaabiyaa, and then waan tijaabini, malaha waa wax waxay noqonay successful oo wax ii socda, malaha successful ma aha, laakiin isma ma oranayoona waxba qabsan, ma oranayo alla malaha baraka kuma jirin. No, horta waan tijaabiyaa, and then ad markaan tijaabiyo oo de su kastayo dadaal badan aan geliyo, hadduu i socon, markaan waxaan israhdaa malaha kheer iguma jiro. So yes, laakiin all of that starts with the way you see yourself. Saa isku arkaysid bedel, saa isku aragtid oo adigu isdhirigeli, qofnaa ka sugin dhirigelinta. And then waxaa u fiirsanay sida adigu compassionate aa isku tihid, sida adigu naxariis aa isku leedihid, umaa dadka kalena naxariis aa siin aa u lahaan ama naxariis aa siini. So always be compassionate with yourself. Naxariis isku laho, isjeclo, isku quur successka, isku quur a beautiful life, right? Qofnaa ka sugin adigu wax kasta walahi gacantaada ku jirtaa iyo Ilaahay, xagga Ilaahay, laakiin adigu xooga keen, adigu dadaalka keen, and insha Allah Ilaahay adigana uu kuu fududeyni doonaa, insha Allah. Walaalayaal, ma rabo intaan videogan aad iyo aad u dheereeyo, xagga baan kusoo gagabeynay, but laakiin self compassion starts with you. So isweydii, naftaada naxariis ma u leedahay? Waa kaas walaalayaal, xagga baan kusoo gabaynaa videoga. Jazaaka Allahu khairan. Haddaa welina daawanaysiin, fadlan like iyo subscribe-ka naga iloobina. Insha Allah waa inoo mar dhow. Maca salaama.